Maxaabiista lisweydaarsaday oo qofba si u fasirinayo waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed. Mar haddii la dagaalamo la soo celiyo. Wax yar idiin sheego, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ayaa waxay u hambalyeesay Puntland iyo Somaliland inay isdhaafsadaan maanta, qofkaan ogeyn. Marka arrimahan kale oo arrimahan siyaasadda laisku hayo oo la siyaasadeynaya, ay Puntland iyo Somaliland ay waxbay isdhaafsadeen la dhahayo, waa un arrin iska siyaasado, yani nafas siyaasadeed ah. Anu intaa ma dhaafinayo, laakiin xaqiiqada aan idiin sheego, SSC Khaatumo markii ay ka buuxsameen maxaabiistu ayaa sagaal xildhibaan, sagaal maxaabiist waxay u wareejiyeen Garowe. Maxaabiistii la wareejiyey ayuunbay haddana ku oorkacsadeen oo raadiyeen. Marka taasi waxaa soo baxday keliya Dani inuusan dadku u walaalaan nahay oo Soomaali baan isla nahay oo Daarood baan isla nahay oo Daarood baa meesha ka maqan, oo wixii inay been noqotaa la ogaaday. Oo hadda waxa uu ka shaqeynaya waxa weeyaan SSC Khaatumo inaysan noqonin maamul goboleed oo dowladdu ictiraaftay. Taasi waan isla garanay. Okay, waxaan kaloo garanay in uu yidhaahdo dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland. Taasi waxay caddaynaysaa Dani iyo Aranjan oo ay soo dhistay Meles Zenawi, kadibna waktigan hadda Dani waktigiisana Aranjan ay ku xidhatay Abayi, mashruucii Imaaraadka ahaa ee Soomaaliya meesha lagu kala qaybin karo inay tahay Dani oo nin flexible sidii doona loo bedelayo. Puntland wuxuu ka dhigay RSF t Sudan oo kale ayuu ka dhigay, dacmu sariic ayuu ka dhigay, taasoo ku burburinaya Soomaaliya iyo dalal kaleba. Hadda waa idinka arkayay raadaal ay Israa'iil leedahay inuu keenay Boosaaso, halkaasoo khatar ku ah amniga Soomaaliya. Xataa ninkan xukuma Puntland ma xukumo shacabweynaha Puntland oo Soomaalida midnimadayda aaminsan. Isagii Aranjan waa dad aaminsan in Soomaalida xataa midnimadeeda lagu oorkacsado haddiiba ay sii joogayaan. Waxay ka shidaal qaataan kuwii waktigii 7 7 7 markaan dagaalamay 78 sirta Soomaaliya Etoobiya u dhiigay, oo qaar midkii ka mid ahaa Cabdullahi Yusuf Etoobiya lagu xidhay. Marka dadkii uu dhisay ideolojiyadda aaminsanaa ayaa waxay ku oorkacsanayaan midnimada Soomaaliya, qarannimada, jiritaanka, diinta hadday ka gashana way ku oorkacsanayaan. Waxa weye waxay arrinta ku dhammaanaysaa dowladdu waa inay dedejisaa shirta madasha qaran si ay uga soo qayb gasho Khaatumo, halkaasoo ay ku bureyso arrinta uu doonayo Madoobe iyo Dani. Haddii golaha wadatashiga qaran lasugu imaado, dabcan kama soo qayb galayo Dani. Axmedoobena sharci maahan, SSC Khaatumana waa sharci. Waxay sheekadu ku gebagabeyneysaa arrintooda inay halkaas been ku noqoto. Markaan usoo leexdo oo Dani oo ay heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh waktigii Farmaajo ay isku reer ahaayeen, markuu la dagaalamay wuxuu doonayay inuu madaxweyne noqdo, wuu waayey. Wuxuu doonayay inuu ra-iisul wasaare noqdo, Xasan buu ka waayey. Saas darteed wuxuu rabaa ilaa uu ka imaanayo inaysan Soomaaliya waxba istaagin. Hadda muxuu doonayaa marka? Somaliland muxuu ka xoqanayaa? Laba faa'iida ugu jirta isaga xaggiisa suu aaminsan yahay, waa hadday faa'iido tahay. Mid waa in SSC Khaatumo laga takhaluso oo ilmaadeero yihiin, walaalo yihiin, oo dabcan lagu kala daro Somaliland iyo Puntland oo aaway wixii la sheegay. Midda labaadna maxay tahay? Wuxuu xoqonayaa inuu kaarka xildhibaanada Somaliland ee federaalka inuu kasbado oo madaxweyne markuu u tartamayo ugu shubaan. Maca miyaa caqliyar yihiin? Wuxuu ka aaminsan yahay way ogyihiin, dhibaatada u hayo waxaasna ogyihin, laakiin Soomaali way ogtahay. Xildhibaanada ayuu markuu xildhibaanada ka dhex hadlayay wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Dagaalkuu ka riday Puntland oon dagaal ka dhicin waa la ogyahay. Arrintii Boosaaso ka dhacday waa la ogyahay. Sida uu Soomaali u kala qaybinaya waa la ogyahay. Inuu midnimada Soomaaliya ku gorgortamayo markii ugu horreysayna waa la ogyahay. Marka qofka noocaas oo kale ma istaahilaa inuu Soomaaliya xukumo? Ma gooni istaag ayuu wuxuu ku raadinayaa inuu xildhibaano ka helo. Haddii Somaliland la aqoonsanayo, waxay u taallaa dowladda federaalka in loo ogolaado, walaalahanaga way go'ayaan. Laakiin shaksi kaarkiisu inuu isagu madaxweyne noqdo wax walba uga tanaasulaya, berrina de wax kasuu ka tanaasuli karaa maslaxadiisa intuu eego. Dani waa yani Imaaraadku way eegeen, dhinac badan bay ka eegeen, waxay garteen in shaksigan hadday maalgashtaan danaha ay ka doonayaan Soomaaliya oo dhan bay ka helayaan. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, SSC Khaatumo waa maamul jira. Maxaabiista uu sii daayeyna SSC Khaatumo ayaa usoo dhiibtay markuu xabsiyadii ay ka buuxsameen. Puntland iyo Somaliland waxay isdhaafsanayaan ma jira. 400 oo maxaabiis ba ahayn, 25 baa la sii daayey. 400 oo maxaabiis ba waxay ku xiran tahay Laascaana.
Marka dadka waxay isweydaarsanaya hadday jiraanba labada maamul, hadday dhacdo labada maamul ay noqoto, waxay noqonaysaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Marka arrintu waa inay saas u caddaataa. Dadka xagga la geeyey oo ay sii daayeen waxa weeyaan waa dad ay SSC Khaatumo u dhiibtay.
Waxaa soo haray arrinta kale oo muhiimka, ninkan la yidhaahda Buur Madoobe oo lagu yaqaanay inuu yiro laba dowlad ayaa jirta, saami qaybsiga annagu waxaanu leenahay Shabaab, ayaa maanta waxa uu yidhi waxaanu taageeraynaa, annagu markii horeaanu khaldamnay, Dani ayaanu taageeraynaa. Marka warku waa cad yahay, arrintu markaa halkaas maraysa way cad tahay. Soomaaliyay waa inaad baraarugtiin. Soomaaliya qofka inuu madaxweyne idin noqdo wuxuu wata waad aragtiin. Hal arrintu waa halkaas. Buur Madoobe wuxuu yidhi toos waxaan waan marka hore waanu khaldamnay, hadda waxaanu taageeraynaa Dani ayuu yidhi. Marka arrintu way caddahay. Shalayna wuxuu lahaa laba dowladood ayaa jira, awood qaybsi ayaa jira, dee annagu waxaan xaggaas Shabaab ayaan wax ku leenahay. Marka arrintu way caddahay. Marka Buur Madoobe ma matala shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxbaa la isku diidan yahay, laba waxay u taallaa maamulka, wadahadaladii dowladda ayay u taallaa wixii meel isla dhigayo. Laakiin shacabka Soomaalida waa inuu ogaadaa qofka u roon iyo qofka khatarta ku ah, dadka siyaasadda isku hayay dadka kale waa in la kala gartaa. Dabcan markuu Juxa hadlayo, markay wasiiradiisu hadlayaan, Dani wuxuu toos ugu ololeynayaa gooni istaag inay Puntland noqoto. Arrintu way caddahay. Marka annagu arrinta adkeenayna taasaan ognay, laakiin markaan hadalkiisu ma soconayo oo isimadii shacabka Puntland oo dhan waa shacabka midnimada Soomaaliya aasaas ku ah, waa keligii. Waxaan idhi oo markuu doorashada ku shubtay oo uu awood isticmaalay, shaqaalihiisa meel walba u isticmaalay, beelihii isagoo ka dhigay qof iyo cod haddana ku shubtay, waxaa la yidhi intuu dagaalna gelin lahaa joogo. Marka muxuu aqoonsanayaa isagu? Muxuu yahay qof aan isaguba aqoonsi haysanin? Muxuu aqoonsanayaa? Waa Taiwan oo Somaliland aqoonsatoo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.